Masiibo.
Inay Puntland khalkhal ka abuuraanay rabaan miya balaayada?
Haa dee, sas kuwa Twitterka waxay sheegaan Soomaalida.
Anigu soo kuma dhin inaad Laascaanood dadkii madaxa jebin jiray reerkan ay ahaayeen, soo kuma dhin aniga oo isdili.
Codadkooda keenay ninka sirdoonka.
Waxay rabaan hadda inay ka bilaabaan Garoway rabaan iska qabtanaayeen reerka.
Ala saaka markaa falaqaynayna wax xasuustaa.
Haa, gabadha soo booda, laakiin waxay tiri waa aano gabar Caasho la yidhaahdo.
Waa been been, gabadhaas waxba ma garanayso, dadkaas dadka naayeedhe haddaa lasoo qabtay, haddaan kula hadlay saacad ka hor.
Waa lasoo qabtay dhow, haddaan fiirinaa Puntland.
Puntland booliska soo gashay.
Maasha Allah, 5 daqiiqay soo qabteen wallaahi, tugtugsana.
De meeshu waa meel layska warqabo moogta, dadku waxay ku joogaan, dadku iskama joogaan, qof lagama sugyahay.
Horte. Nimankay dileen ma jeerteen ahayn miya?
May, may, Lalkase.
Leelkasana maxay ka dileen, Naadir?
Ayagu markii dambe garanayaa meesha adu dad inay dilaan bay iska rabeen.
Iska rabeen, haa, Majeerteen malanayeen waxa meesha jooga.
Waxay rabaan bay iskaga malaynaya, adu waxay rabeen fawdo. Walaa masiiba dhac.
Cid hadda Majeerteen badana hadda ii yimaada mogta, waxay dhahaan kuwiiney beriga aad maaragtay reerkan aa haysan jirta, dhihi jirta reerkan waa musiibo, waa kula yaabi jirnay walaalay, haddan wixii aragnay Majeerteen badana wallahi bilaa luuqa ii soo galay, waxaa sheegaysa runay noqdeenay dheheen, ma fahante? Marka reerka dagaal keliya inaad hadday dal dhisanayaan iyo hadday dowlad samaysanayaan iyo hadday wax qabsanayaan u diidan.
Wallaahi qosolka iga dhamaaday xataa marka waa la iisoo sheegay. Balaayaa ka dhacday meesha, masiibaa ka dhacday, wixii fawda iska rabaan ayagu.
Dowladda iska rabaan ayaga. Bad Puntland nabad kama jirto in la dhaha caalamka loo sheega basay rabaan.
Garowana ayaan dhexdaas caasimada afaraada amniga gasha ka war.
Haa, oga.
4 sano, 4 sano qofkuma dhiman oo lama dilin.
Oga.
Masiiba ka dhacday.
Markii horena moogtahay Deni, Siciid Deni markuu dhigay rabay qof iyo codka, wixii ka hor yimidee cararee meesha tegay ayagay ahaayeen, soo moogd?
Wareera laba.
Hadana waxay leeyihiin kaale kaale.
Hadda waxbaa
Inta ku dhiga, inta ku dhiga maarkii Xasan Shiiqow inta keen ee ku dhig ay leeyihiin, ma fahante? Waa la yaabana Xasan Sheekh leefleef.
Baa la yiraahdaa odayga ma garanaysaa kii magac lahaa kii sheeg kan fiqiga qoranta, kaasaa wuxuu yiri oo hadda wasiirka laga dhigay gaashaandhig. Baa wuxuu yiri mushaar baa haddaa rabta in la siiyo shaqadaas qabanaysaan fowdada dadka.
Inaa Puntland qalqal gelisiin lacag idinku siini baa leeyahay.
Haa, laakiin mataqaanaa Garowe meelaha maaha oo inta amni darro laga sameeyo, xataa jidadka waxay qabtaa CC camera.
Oga, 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 oga. Puntland hadda waxaan ka yaabay Garowga walaalay, laamigan goormaa loo dhisay? Laamiga hadda dhexda mara.
Laamiga yar waxaa jira oo reer Puntland, laakiin Sacuudigu wuxuu ka dhisi jiray jidadka, mafahanta?
Haye.
Marka waxay siiyeen qalabkii hore ay isticmaali jireen dhanay soo siiyeen, mafahanta?
Haye.
Marka waa nin dhalinyara weeye, waa dhowr 30 jir ma gaarin xataa ninkaas.
Ilaha kugu dhaaf. Kaas noo soo dirtay dhulkaa jidadkaa noo dhisay waaba nin
Haa, wiilkaas waay wax waxaa sameyn. Haa, alaabtii hore iska bedeleen bay soo siiyeen, mafahanta?
Haye.
Wixii waa dee waxaan dee laami aan la dhihi karin dee.
Caadi.
Ayagoo iska shaqada Sacuudiyaanka lacag bay haystaan moogta. Bay wixii wax kala noqdeen jidadka su ugu dhisaayo wiilkaas nin dhalinyaraa waaye, wiil yar waa 30 jir. Marka aabihiis aa dhistay, aabihiis marka waa dhintay, asaga marka kambaniga ku wareegay. Kadib qalabka ay iska bedelaan markay 5 sano joogaan bedelaan, kadib ay keenaan kaasoo marka Puntland asagaa dhisaa waddooyinka.
Walaa waa maasha Allah, see u dhis wiilkaas yarkaa. Horta ogow, dhalinyarta wax ka fiican ma laha, dhalinyarta ugu fiican.
Waayeelka waa necbahan waayeelka.
Dhalinyarta ku dadaala. Dhalinyarta waxna way bedelay moogta, xin iyo dad ma taqaana.
Waa dad awood bayna u hayaan, waa dad active ah, mafahant? Qofka moogta energy-ga muhiima moogta, qof daalay muxuu qaban karaa? Oo energy.
Walaalay Cibaadayo adaa ka warhaaye, ninkii fadhiya muxuu Xamar ka qabanayaa? Xamar waa ka fariistay.
Wallaahi war shir ma gelayaan sidaa maqlay.
Ya.
Shir ma gelayaan maqlay.
Ma gelayo oo yacni maamul goboleedkii.
Kaasuu jeedaa. Laakiin wuxuu la kulmay kuwa, wuxuu la kulmay kuwa, maxaan ku dhahaa, Qadar, safaaradda Qadar iyo waxa kaloo
Qadar hadda ma aragta, argagixisad aragta, Qadar hadda aragtay, haye.
Haa, kuwaas la kulmay. Kuwa kale, qof kale ujeeda waa aqaan, Ruushka meedhin waxbaa kule jeeda. Labadaas waxay soo dhigaysaa laba sawir.
Hadda xagee degan tahay Cibaado? Xagee degan tahay adigu?
Yaaba.
Xagee degan tahay?
Aniga America.
Walle. Maanaa arkin gooraha moogtahay, subaxda waaga baryaa ku jirtaa moogtahay. Waxaas dhahay mar ka deganaa, waa isweydiiyaan naftkeyga moogta. Maasha Allah.
Marka walaa qosol baa ka dhaca meesha.
Wallaahi waa soo qabateen deh nimankii Dhulbahantayna noqdeen. Alla ilaahu ceeba noo dilin, ilaahu ceeba noo dilin. Hadda jaa bis waa Xaabaddaa ku dhacday.
Ninkan jira. Caawa maa falqisiin midkii gudoomiyaha ee gudoomiyaha Xamar oo meesha la dhaho. Meeshii sheeg meel Xamar ku taalo. Waxaa la dhahaa isag anaa kuu soo qorna, anaa kuu fiirinaya. Gudoomiyaha Xamar meel special Abgaal ku degan yihiin baa caawa wuxuu yiri, uu hadlo, wuxuu yiri waxaa loo baahan yahay dadka dowladda kasoo horjeeda in mindiyo lagu dilo.
Biyo ah.
Mindiyo. James Swan waxaa lagu qaracma caawa. Ninka waa in la xiraa wiil ninka dadka dilaya. 1991 baaba lasoo xasuusta caawa.
Muxuu yiri? Muxuu yiri?
Waa in mindiyo lagu dilaa dadka dowladda Xasan kasoo horjeeda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, Xamar awal dil ku yarayna, maxaa laga dilaa dadka laga leynaa?
Hadda waxay dhaheen waa dowladda cidda kasoo horjeeda waa in dilaa baa.
Haye.
Dee hawsha
Abgaal miyaa ninku? Abgaal waa lasoo qordhig.
Waa Abgaal, Abgaal waa dadka waa wareeriyaan Abgaal caawa. Laakiin James Swan wuxuu dhahay subaxii ninkaasoo banaanka taagan ma arki karo, dhawaana xabsiga gelisaa.
Waa in xabsi la geliyaa, shacabkii uu wareerinayaaye.
Ah, dadkii marka la dhaho waa la dilayaa, qofka madaxweynaha kasoo horjeeda. Yaa way qofka Xamar tagaa cidaba tagaysa. Waa kuma soo tiriya baa garoonka gadaal saaro.
Hadda markaa hooyaday ku dhaho "Hooyo, Xamar nabad maaha," baalkii ay tirahdaa maaha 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 nabad, meelaan Xamar ahayn nabad maba taalay ku leedahay bartay, ma fahat?
Walaa caawa wax waa dhaca, Diftaax wuu ogyahay ka war. Walaa been laysigahay, qof kasta og. Maxamed Saalax kasoo qaado meesha.
Haa, waa.
Facebook Maxamed Saalax kasoo qaado yaa.
Kaaraad u degan waa Abgaal.
Haa, waa la yaqaan dadku dhan.
Waa laga salaama gabdho.
Waa kaa qaadna dhashii soo dhow.
Kuwiina haa. Waayada waa kala baadnee.
Waa kala baadna, xagee ka baxda laakiin? Yaa.
Wallaahi billah, siyaasadda maalinba meelaa ka dejisa dhab.
Yaa.
Dhab. Hadda xagee kuu maraysaa? Waa kula jaan qaadee. Waayada waa kaa maqnaay.
Hadda waxay noo mareysaa Puntland oo saaka laba dil ka dhacay oo nimankii lasoo qabtay.
Mala soo qabtay dadkii wax dilay?
Haa, hadda ii sheegaysa ogaada.
Yaa.
Cajab, hadda ii sheegaysa.
Waa arkay maraa newska ka arkay, waxaa laba ruux oo meel Alberta maa la dhahaa.
Meel oo hotel miya?
I don't know how to Hotel, hotel, haa, Soomaaliya rabin inaan ku dhaho. Hotel. Hotel horta Soomaali waa saxa.
Haye.
Ha, hotel, hotel lagu dilay arkay.
Lagu hordilay miya?
Maya, ya.
Wiilasha hoteela lagu hordilay miya?
Ha, saas intaasaan ka arkay newska.
Hotel, hotel baa lagu nimanka niman waardiyaa bay ahaayeen, midna wala sheekaysanay, midna waardiyo ah, banaanka iska fadhiyeen marka fadhin.
Waxaa laga shaqeeyaa magaalada shaqaaqada laga xumeynaa mataqaanaa Soomaaliya.
Yaa, wuxuu iska dila reerka, wax uun dila. Puntland baa wax lagu dilay, halkan baa madax laga jabshay un bay rabaan inay maqlaan.
Ah, laakiin anagu gaari baan ku gureynaa boqolaas caarad ku
Ilaahay
Yaa Soomaali, ilaahay horta anigu waa ducaynaya caawa. Soomaali wixii dhib oo ku dhex jira Allaha ka qabto walaalay. Dad Soomaaliya maxaa u malaysa in gaalada naloo adeegsado u malaysa? Soomaali waa wax naloo adeegsado yaa.
Yiri Ingiriiska.
Amiin yaa rabbi. Wallahi sidaan horta ma shaqeynaysa intaan this noloshaan nololna anfacayso ma marka hadda reality ka hadalno.
Maanta dhan inaa meel uun maaragta problem inaa maxaa la dhahaa, anagana walaa dembi weynaa nooga sugan markaas.
Mana anfacayso.
Alaan uusan karo.
Sidaa nama anfacaysa, nabadaan ka shaqeyno.
Ee nabadaa ka shaqeynaya, wadanka dhan la isku daro calanka buluug.
Aya, fiiri, nin walba isagoo meeshiisa jooga ayuu qofka kale maaragtay nabadda kala shaqeyn karaa, ma fahanti?
Soomaali waa kala tagtay, ma rabtee.
Degitaanka idinka dhexeynaya, guursiga idinka dhexeynaya, nabadda idinka dhexeynaysa. Baabuurka Puntland ka baxa ama ka Hargeysa kasoo baxa waxaa la rabaa Puntland nabad ku tago.
Daawo kuwiina wax kale aad ogeyn baa jira.
Awal buu tagay moogtahay.
Qof geeto degan waxaan ku darsan kartaa geeto. Ilmaha xaafada hadaa maanta kareysanaysid meesha geetada ma degi kartaa?
Maya.
Hadda Soomaaliyada Xamar joogto geetay noqota. Marka haddaa geeto wax ku darsanaysid waa la arka, haddaan ku darsanayna waa inaa adigu badbaadaa geeto meel.
Lagu ma soconaya idinka hadda idinka le kusoo.
Maya, dee Soomaalida kala ka hadlaya, anugu maba ana u soconay. Soomaalida hadda waqooyi degan iyo Soomaalida Xamar joogto maxay isku darsan karaan? Waa dad geeto degan.
Waa sax.
Geeto dad degan waa waxba iskuma darsan karaan.
Ma laskuma darsan karo intaa ma.
Muhiim waxaa dadka masla jaan qaadi karaan? Maya, islama jaan qaadi. In la kala tago waa muhiim. Qofka inta geeta degaya, xaafad geeta degaya, waa qofkee? Qof degaya ma jiro, naftiisa ku aaminaya ma jiro. Yes. Taasaa muhiim, intaa la fahmaa muhiim.
Maya, horta dadkiina hadda waa xumaadeen moogtahay, dadkii qulubtoodiyaaba dadkan waxaa ka buuxaanbo dadka afka duuban, ma fahamte?
Afduubka waxaa ka daran dee
Maba la kala garanayo, ya.
Afduubka waxaa ka daran midka oo meel u socdana aqoon, meel ka socdana aqoon, kaasaa kasii daran. Afduubka isagu diini buu ku doodaa, soo maha?
Haa walaa.
Diin baa aan aaminsanahayo, dadkan waa gaaluu aaminsan yahay isaga mogta, laakiin ninka aan waxaasna aaminsanayn kulana jooga, meel u socda la garanayn, meel ka socda la garanayn, kaas kama sii darno.
Dee meeluu socda ma jirtay waa.
Meel u socda ma jirto.
Hadda ayaga laftigeeda geetada kamid yihiin kow waxay.
Ilaahay wadanka horta nabada ka dhigo, laakiin sida nabad looga dhigi lahaanaan walaa haddii laga shaqeeyo, I think waa iska xun baa meel baa la gaari lahaa ee xaafadba xaafadda kale maalinta dambe ku basbaaseynaysaa ya.
Meesha waa meel bacda, meel hagaagsan. Geetadan idila degmaysa Soomaalida wada geetada.
Ma degaayaan, lama degaayaan.
Ilaah waa ku dhaartay, madaxa aad laiga hayaa, waa idinka tegay.
Oo Cajabo ab waaba ku follow gareeyaa.
May follow baa ii tahay.
Haa, follow back ii soo celi dee walaalo, maxaa?
Wallah saa fiiri walaaley follow gareeya.
Wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab, la yaabinayan walaale.
Qosol baa dhitaan.
Walaale, wallaahi yaab yaabaa jira. Ilaahayow yaab hanoo dhalin aa ka dhacday hawaya.
Hadda Siciidani muu diidan inuu doorashada ka qayb galo talo?
Siciida, Siciid meeshiisubu nimca ku haystaa. Anigu waxaan dhihi lahaa wallaahi haba aad nimcada Puntland uu jaqayaa, muxuu ku falaa?
Wallaahi odayga adeerkaana wuu diidaa la dhahay.
Kee diiday?
Axmed.
Madooba diiday?
Haa, iyo kii kaloo maxaa la dhahaa, Soomaali
Kii Hirshabelle ah?
Hirshabeellena waa diiday, haa.
Ma diidiya isagoo?
Southwestern waa diiday.
Horta shirba maba dhacayaa lagu leeyahay Isniinta waqtina.
Asatili igu yidhi saddex maamul goboleeda diido oo dhahay ma soo fadhiisan karto Laascaanood runa.
Taasna waa maqalnay, inaa shirki kansalmayna waa maqalnaa, labada waa maqalnay, labada waa war.
Shirka maba dhacayaa maqlee.
Horta war baan kuu hayaa. Maanta habar gidirtii baarlamaanka Soomaaliya joogta waa hadashay mogta odayga.
Hay.
Ninka guddoomiyaha waxaa lagu yiri odayga waxa u sheegtiin, waxa u sheegtiin iska xaadiri meeshii iska xaadiri.
Villa maxaa la villada meesha maxay ahayd?
Meeshii teendhada, ha, teendhada Afisyooni iska xaadiri odayga.
Hay.
Teendhada xataa muhiim ma ah, alagooyo meesha.
Marka maxaa la dhahayey, teendhada iska xaadiri. Marka waxaa waaye dadka oo baarlamaankiiba hadday saas u hadlaayaan, xaguu uu doorasho ku dhigaya? Marka ugu qasban yahay inuu maaragtay ciidan iyo la hadlo bahalkii Axmed Madoobe uu ku qasban yahay uu tuugo.
My one man one
Ama caalamku ay dhahaan kasoo qayb gala doorashada waqtigaa socoto.
Axmed Madoobe, ma ogtahay intaasoo bilood wuxuu fadhiyay Nairobi, ma ogtahay?
Haye.
Wixii mucaarad ku weynaay oo dhan, wax allaala wixii mucaarad ku weynaay oo dhan meeshaas isla joogeen, abtiga iyo Faysal Cali Kheyre, maxaa la dhahaa abtiga?
Ka tagaa shaqo yar
Faysal Cali Waraabe.
Ha, maya, Faysal Cali Waraabe ma abtiga, maxaa soo adi ku afar qoblo ma ku
Faysal Cali Waraabe maahane, maxaa la yidhahdaa, Xasan Cali Kheyre.
Kheyre, Xasan Cali Kheyre.
Haa.
Xasan Cali Kheyre iyo maxaa la dhahaaye, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Shukuur, Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu degan yahay Nairobi.
Ha, adigu Ha, iyo beesha caalamka iyo adigu wax allaala wixii kasoo horjeeday iyo Shariif Sakiin, kulli wuu la soo shiray.
Xasan Cali Kheyre iyo Nairobi degan. Haye, kulligood hadda sanadkan musharaxan yihiin kulligood marka.
Xitaa Farmaajo sharaxane, Doniyaa sharaxane.
Farmaajo ah.
Farmaajo waxaa ka dhigaynaa last minute inaan sheega ma ahayn, last minute inaan ka dhigna rabnay surprise Awga in la soo celiyo ma rabtid miya?
Haye. Yaa awogaya, awogay waa awogay waxa waaye dalka hadda waa
Awgaa markuu kursiga haysta furmaan
Fiiri, Farmaajo wadankoo fiican oo ka tegay, mogtahay? Wadanka wadanka hadda meel xun uu taagan yahay.
Waxaana furan kuguma
Waxaa ku fiican nin Hawiya intuu yimaado kala aslaaxiyo.
Inuu israaciyaa.
Kala aslaaxiyo, nin Hawiye oo kala aslaaxiya ku fiicnaan lahaa. Ma fahanta hadda adi?
Ha, laakiin de Hawiyaha taagan aawe?
Qasan yahay, waa qasan yahay.
Xasan Sheikh waan soo ceshinaynaa mar kale.
May, fiiri, wadanku waa qasan yahay. Wadanku meeshii uu taagnaa waa kasoo tegay, meel kasii xunu jira joogaa hadda wadanka. Dalna wax laguma haayo, dal meesha laguma haayo oo badan lama haayo oo macdan lama haayo oo wax walba waxaa loo seexay dalal islaamiyada loo wada seexay, ma fahamti?
Sax.
Nin arrinkaa furdaamiya ayaa loo baahan yahay.
Haa, run.
Anigu waxaan dhihi lahaa sanadkan ama Siciid Deni ama Xasan Cali Kheyre inuu soo baxaan rabi lahaa.
Siciid Deni ama Xasan Cali Kheyre.
Xasan Cali Kheyre hadduu soo baxan, nin cilmi la waaye, sida wax loo maareeyana yaqaana, ma fahamti?
Sax.
Ninkaas hadduu soo baxo dalku wuu badbaadi lahaa.
Ha, laakiin Xasan Cali Kheyre ma dooranayaan.
Xasan Cali Kheyre hadduu dal soo baxo, dalku waa badbaadi lahaa. Hadduu Siciid Deni soo baxana, dalku waa badbaadi lahaa.
Xasan Cali Kheyre xalow kusoo baxaya.
Laakiin Sheekh Shariif haddii la doortay iyo Xasan Sheekh, dalku godob kusii dhacaya, dalku laba dhamaata.
Oo Xasan Sheikhu mar saddexaad mise soo sharixi karaa?
Haa, waaba sharaxan yahay, maxaa kugu dhacay? Lacagta adduunka
Ma sharaxnee, ma raba inuu kursiga ka tago Xasan Sheikh. Anaa warkiisa oo saxan hayo, ma raba kursiga inuu ka tago. Wuxuu rabaa magar sidii Maxamed Siyaad Barre inuu u haysto rabaa meesha.
Waxaa saasoo rabaa.
Ha, ma raba inuu ka tago.
Waxaa kula taliyaan maqlay madaxweynaha Jabuuti.
Ha, kule dardaaran fiican uu haystaa.
Waa la taliyaa yiri oo yiri.
Laakiin anagana waxaa ku qasbaynaa inuu teendhada iska xaadiri. Beesha caalamka already waa u sheegeenba.
Teendhada hadduu tago waa la maquurina, laakiin hadduu yidhaahdo walxan doorasha gala, asaa ku shubanaya.
Ha, laakiin de doorasho hadduu tago, adduweynaha hadda jaa lacagta waa laga jaray, mogtahay?
Haye.
Lacagihii adduweynaha waa laga jaray beesha caalamka. Saa lacagihii kusoo celino, you have to inaad teendhada kusiyon isgeysaa lagu dhahay. Kadib anaga lacagihii soo celin karnaa. Waa inay nimankan oo kaa cadhaysan ay soo noqdaan, ee labadaa nin oo afka taagaya waa inay kuu yimaadaan. Marka waxaasoo dhan inaa isla heshid waaye. Markaas kadib oo adigana doorasho aad diyaar u tahay 2026, annagana diyaar kuula ahaanayna dhaqaale. Hadda jaa wax lacagoo lahaaye mala sheekadu waxba ma soo galaan hadda meesha.
Wax soo saarna dalka malaha, soo ma ogid?
Wadankuna dee xabad warshada kibriidku xitaa waa lahaan jira, warshada kibriidka xitaa hadda kama shaqayso.
Ha kuu sheege, dalkan hadda Somaliland maaragtay markuu haystay madaxweynaha Muuse Biixi markuu haystay, xitaa gunada Soomaaliya lasoo marta ma qaadan jirin, mogta? Yani danihiisa iyo afaarihiisa iyo wixiisa dhan baa saas ku dhamaystirtay. Wixiisa juustus kaga dhigay.
Hade waa inaa
Muxuu yeelay? Badiyuu haystaa, Dekadii haystaa, airportkii haystaa, warshaday leeyihiin Somaliland, ganacsatay leeyihiin, cashuuruu qaadaa. Xamar cashuuraha waa la qaadaa, aan kuu sheegay.
Haya.
Laakiin dekadiina ma haystaan, airportkiina ma haystaan.
Oo airportka yaa qaata marka lacagtiisa?
Waxaa qaata Turkiya qaata.
Waa ware, haye.
Ma fahantay?
Sax.
Marka waxa weeyaan dee khayraadka dalka dhanna hadda Turkiya la siiyey. Marka dalku mar kasta hadduuna dalku wax soo saar lahayn, dekadiisa uusan gacanta ku haynin, cashuuraadkiisa uusan gacanta ku haynin, maarata airportkiisa gacanta ku haynin, haddana.